Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday takada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaanu dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya uu booqday dugsiyada waxbarashada ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay hirgelisay. Warkanna waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Zahra Cabdulaahi Ciise.
Maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay maalinta caruurta adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqasho ku aadan howlo shaqo iyo baraarujinta waxbarashada dalka Soomaaliya ku tegay iskuul ka mid a iskuuladii dowladda oo ku yaala degmada Xamarjajab iyo dekada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ku bilaabay socdaalkiisa iskuulka degmada Xamarjajab, isagoo kulamo kula qaatay halkaasi caruurtii wax ku baranaysay oo ku baraarujiyay waxbarashada inay sii wadaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, fursadda aad maanta haysataan waa fursad weyn, dadaala. Maanta ardada horteyda taagan waxaa laga yaabaa madaxweynihii berri inuu ku dhex jiro, iyo wasiirkii berri, iyo wasiiraddii berri, iyo maxaanku idhahdaa taliyihii booliska berri, iyo maxaanku idhahdaa taliyihii maxaanku idhahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee berri. Marka dadka noocaas ee berri aan rabna hadday naga xumaadaan, dal iyo dowladnimo miyaa noo dhismaysa? Waxay ku ficnaan karaan waxay tahay inaad si fiican wax u barataan. Maanta maantaad joogtaa. Aad iyo aad ayaan mar kale idin hambalyaynaya, qoraxa taagantihiin, waana idinku bogaadinayaa dadaalka aad ku jirtaan. Waxbarta, waxbarta. Adduunyada qofkii waxbarta unbaa loo aayaa. Inaad beeso qabtid muhiim ma aha, inaad maxaan ku idhahdaay aad qabiil weyn oo xoog badan aad ka dhalato muhiim ma aha. Qabiilkaagu inuu qoryo badan yahay waaba disaster ba, iyadu waaba muxuu ahay baaba iyo muxuu ahay halaag waaye. Marka waxa la barto, muhiimadda hala saaro qalinka iyo buugga iyo maadada iyo macalinka.
Madaxweynaha oo kormeerkiisa sii watay ayaa waxa uu gaaray xarunta dekada caalamiga ah ee Muqdisho, isagoo kulan ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd la qaatay howlwadeenada iyo maamulka dekada, kaa oo looga wada hadlayay sidii loo dhaqaajin lahaa wax soo saarka dekada Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulankii saxaafadu ay dibadjooga ka ahayd ee dekada Soomaaliya ku qaateen madaxweynaha iyo maamulka dekada ee lagaga wada hadlayay sidii loo dhaqaajin lahaa dhaqaalaha iyo wax soo saarka dekada, ayaa mar labaad waxaa warfidiyeenka u warbixiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu is-afgarad kusoo dhammaaday kulankooda. Sidoo kale madaxweynuhuna waxa uu xusay in maanta ay tahay maalintii caruurta adduunka.